Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba daawadayaal goob walbo daafaha dunida ka joogtaan, halkani waa warbaahinta Kulmiye oo fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari. Waxaa la soo gaadhay xilligii aad daawan jirteen war wixii deegaanka, dalka iyo dunida daafaheeda naga soo gaadhay. Qodobada ugu doorka roon eed warka caawa ku daawan doontiinna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto oo sheegay xaaladda dalka in ay meel adag marayso, lana saadaalinhayo in xaaladdu sidan ay kasii xumaan karto. Gobolada xeebta ee dalka oo markaasi fuliyey awaamiirtii ku aadanaa ka hortaga caabuqa COVID-19, iyadoo saxmad fara badan gobolkaasi ay ka jirtay, isla markaasina aada looga cabsi qabay in ay sii fidaan cudurada caabuqa COVID-19. Iyo welibana wasaaradda caafimaadka ee dalka oo beenisay in 17 xildhibaan ay cudurka la xanuunsan yihiin, waa COVID-19. Dhanka kaleeto, Sacuudiga iyo Yeman ayaa waxaa la rajaynhayaa heshiis xabad joojina in uu ka hirgalo. Qodobadaas iyo kuwo kaleeto faahfaahsan ayaad warkeena caawa ku daawan doontiin. Mar kaleeto isu soo noqod wacana wanaagsan daawadayaal, weli waxaad si toosa nogala socotiin warbaahinta Kulmiye ee fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari. Bal haddii aan ku bilowna qodobkeena ugu horeeya warka caawa, madaxweyne ku-xigeenka dalka oo saaka aroornimadii shir jaraa'id qabtay kana waramayay xaalada guud ee dalka halku ku socday iyo xaaladu siday tahay, ayaa ku waramay in xaalada dalka ay meel xun maraysa, isagoo markaasi kusoo qaatay marka la fiiriyo xaalada nololeed ee dalka ka jirta, sida maqaaxiyihii, timaajarayaashii iyo welibana meelihii cibaadada oo albaabada la isugu dhuftay.
We are in a new place, confronting a situation that is wholly unprecedented in our time. We have never been here before. Our children are out of school. The favorite matatu and boda rider, reliable mama mboga, that dependable barber and saloonist are all facing serious challenges. Our airline industry is grounded. Hotels have shut their doors. We can no longer attend places of worship as we always did. This is phenomenal. And the cause of all this is the novel coronavirus, a minute fragment of inert genetic code.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka ayaa markaasi waxa uu sheegay xaaladaasi in ay tahay mid aada u guraacan, lana doonahayo in dadka Kenyaankii si wada jira ay u istaagaan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu sheegay si looga taxadaro cudurka COVID-19 in markaasi ay qaadanhayaan dhakhaatiir fara badan, isla markaasina ay soo codsadeen. Waa tiin daawadayaal, haddii aynu qodobkaasi intaasi uga gudubno, dowladda dalka ee qaran ayaa digniin ka dhana soo jeedisay barayaasha weli goobahoodii waxbarasho sii wada in ay ardayda wax sii baraan, islamarkaasina waxa ay sheegtay ciddii lagu qabto iyadoo hawshaasi qeyb ka qaadanaysa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadahayo. Warbixintaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdulaahi Xuseen.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Dr Fred Matiang'i ayaa sheegay in xabsiga loo taxaabayo barayaasha aanan u hogaamsamin sharciyada ee wasaaradda caafimaadka dejisay si uunan u faafin xanuunka COVID-19. Dr Matiang'i ayaa sheegay in dowladda ay soo gaareen warar la xiriira in ardayda weli lagu siinayo casharo iskuullada. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii guud ahaanba albaabada layskugu dhuftay iskuullada kadib markii dalka lagu sheegay xanuunka COVID-19. Wasiirka ayaa Kenyaanka uga digay inay ka dheeraadaan meelaha bulshada iskugu yimaadaan sida xafladaha, taasoo horseedi karta sii faafidda xanuunkan. Waxa uuna sheegay xalka keliya looga ren kara inuu yahay in qof walba uu hoggaansamo shuruucda howlwadeenada caafimaadka ay dejiyeen. Waxa uu mahadnaqay xildhibaanada ka qayb qaadanayo la dagaalanka xanuunkan, kuwaasoo shacabka ugu deeqayo saabuunada gacmaha lagu dhaqdo iyo taangiyada biyaha, halka uu sheegay in dowladda dhexe ay kawntiyada gaarsiin doonto qalabka laysku difaaco sida marada afka lagu xirto. Cabdulaahi Xuseen, warbaahinta Kulmiye.
Aada buu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdulaahi Xuseen. Gobolka xeebta ayaa qaybo kamid a waxaa laga helay cudurka COVID-19. Goobahaas oo sida magaalada Mombasa ay saxmad fara badan ka jirtay ayay aada u adkayd in awaamiirta dowladda laga fuliyo, balse haatan waxaa si dhammaystiran gobolka xeebta ismaamulada qeybta ka oga dhaqangalay amarkii ku aadanaa cudurka COVID-19 ee ay dowladdu kusoo rogtay. Warbixintaasi waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Ikraan Maxamuud.
Waxaa xalay fiidkii saddex ka mid ah ismaamulada gobolka xeebta ee dalka si rasmi ah ugu dhaqangalay amar uu Isniintii ku dhawaaqay madaxweynaha wadanka Mr Uhuru Kenyatta. Go'aankaas uu hogaamiyaha dalka shaaciyay ayaa ahaa inaan muddo 21 cisho ah loo safri karin, sidoo kalena laga soo bixi karin dowlad deegaanada Nairobi, Kwale, Kilifi iyo Mombasa. Tani ayaa timid kadib markii ismaamulada laga soo tabiyey kiisaska ugu badan ee cudurka COVID-19 ee loo yaqaan coronavirus, oo ilaa iyo hadda gudaha wadanka laga xaqiijiyay 179 kiis oo la xiriira. Amarkan saameynaya shacabka ku nool Nairobi ayaa dhaqangalay isla Isniinta lasoo dhaafay. Gobolka xeebta waxaa laga sameeyay bar kontaroolo dhowr ah oo lagu xaqiijinayo in dadweynaha Mombasa, Kilifi iyo Kwale ayna meel kale u safrin, iyagana aan loo gudbin. Saraakiisha ammaanka ayaa si buuxda ugu tallaabo qaaday go'aankii dowladda dhexe. Waxay tani qayb ka tahay dadaalada ay dowladda dhexe iyo ismaamulada kala duwan ugu jiraan xakameynta faafinta cudurka COVID-19. Isku duwaha ammaanka ee gobolka xeebta, Mr John Elungata, ayaa digniin u diray cid kasta oo isku dayda inay dafirto amarka dowladda. Ikraan Maxamuud, Telefishinka Kulmiye.
Mahadsanid, Ikraan. Wasiirka caafimaadka dalka ayaa gaashaanka u daruuray in ay jiraan dhibanayaal xildhibaaniina oo 17 ka kooban oo la xanuunsan caabuqa COVID-19, kuwaasi oo si gaar ah loo karantiilay, sida warbixintan inoogu qaadaa dhigahayo waryahayaga Cabdulaahi Elman.
Dowladda ayaa beenisay wararkii maalmihii dambe laisla dhex marayay oo ku saabsanaa 17da xildhibaano inuu haleelay coronaviruska. Arbacadii ayay ahayd markii xogayaha maamulka wasaaradda caafimaadka Mercy Mwangangi ay sheegtay inay jirin warbixinta laga soo xigtay kooxda shaybaarada ee Lancet, kuwaasoo fuliyey baaritaano laga helay caabuqa coronaviruska. Axmed Kalebi oo ah sarkaalka madaxa fulinta ahna la taliyaha cilmi nafsiga ee Lancet ayaa sheegay baaritaanka inuu ahaa mid ikhtiyaar ah, xildhibaanadana loo siiyey si qarsoon. Hogaamiyaha kuwa laga tiro badan yahay ee baarlamaanka John Mbadi oo ka mid ahaa xildhibaanada lagu sheegay COVID-19 ayaa meesha ka saaray warbixinadii 17ka kiis ee laga helay aqalka baarlamaanka. Dhanka kale, xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Rabai, Kamotho Mwamkale, ayaa ah xildhibaanka keliya oo la ogsoon yahay inuu qabo cudurka coronaviruska. Master Mwamkale ayaa la sheegay inuu la tacaalayo cudurka kadib markii uu la kulmay guddoomiye ku-xigeenka Kilifi Gideon Saburi inta lagu guda jiray aaska xildhibaan Suleiman Dori. Arrintan ayaa imaaneysa xilli caabuqa COVID-19 uu gaaray countiga Mandera, taasoo dhacdo gobolka waqooyi bari ay Soomaalida degto. Cabdulaahi Elman, warbaahinta Kulmiye.
Haddii daawadayaal intaas aynu uga gudubno wararkii la xidhiidhay deegaanka iyo dalka, haatan dhahan aado dalkaasi Soomaaliya. Maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa go-aan ka soo saartay dacwadii la xiriirtay dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya iyo welibana xisbiga Himilo Qaran iyo hay-adda duulista rayidka, taasi oo ku aadanayd ka hor sanadkani xilli laga hor istaagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif in uu markaasi u socdaalo magaalada Kismaayo. Warbixintaasi oo faahfaahsan waxay noo haysaa wariyahayaga Safiya Soomaali.
Maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa soo saartay natiijo dacweedkii xisbiga Himilo Qaran ay ka gudbiyeen hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Warka ayaa intaasi ku daray maxkamadda ay dukumentiska natiijada go-aanka ku wareejisay qareenada xisbiga Qaran ee uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Lacagta loo xukmiyey xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu sheegay ku dhawaad 35,000 oo dollar. Madaxda xisbiga Himilo Qaran ayaa maanta lagu wadaa inay go-aan kasoo saaraan war-saxaafadeed ku saabsan go-aanka maxkamadda kadib markii ay kulan isugu yimaadaan. Maxamed Sheekh Koofi oo ah qareenka xisbiga Himilo Qaran oo u waramay saxaafadda ayaa faahfaahiyey go-aanka maxkamadda sare ee dhankooda loo xukmiyey. Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, Kulmiye TV.
Waa hagaag daawadayaale, haatanna bal haddii aynu caalamka kale aadno, dowladda Sacuudiga iyo welibana xukuumadda Yemen ayaa heshiis hordhaca oo xabad joojina kala saxiixday, kuwaasi oo markaasi La sugahayo maalmaha soo socda in uu ka dhaqan galo halkaasi oo xaalad macaluul oo daran ay ka jirto dhulka Yemen, Sacuudigana khasaare baan uu kasoo gaadhay. Warbixintaasi oo faahfaahsan waxay noo haysaa waryahayaga Zubayda Saalax.
Isbahaysiga uu hogaamiyo Sacuudiga ayaa xabad joojin ugu dhawaaqay dalka Yemen, sida laga soo xiganayo mas-uuliyiin ka tirsan isbahaysiga. Ilo ayaa warbaahinta AFP u sheegay in xabad joojintu ay dhaqangeli doonto Khamiista maanta ah, iyadoona Qaramada Midoobay ay taageerayso in lasoo afjaro colaada dalkaasi ka socota 5ta sano. Isbahaysigan oo taageero ka helo quwadaha reer galbeedka ayaa dagaal kula jira kooxda Xuutiyiinta tan iyo sanadkii 2015-kii. Welina macado in dhanka Xuutiyiinta ay u hoggaansami doonaan xabad joojintan maanta la filayo in ay ka dhaqan gasho dalka Yemen. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay uu ku baaqay in la joojiyo colaadda Yemen si loola dagaalamo caabuqa safmareenka ah ee COVID-19. Zubayde Saalax, Telefishinka Kulmiye.
Waa hagaag, bal haatana gabagabada warkeena daawadayaal haddii aynu fiirino waxyaabihii ugu dambeeyey ee dalka kusoo kordhay caabuqa COVID-19 oo adduunka faraba-aan ku haya, islamarkaasina goobo kala duwan siyaabo kala duwan u saameynaya, ayaa maanta waxaa laga soo waramahayaa dalka in ay kusoo korodhay shan dhibano oo markaasi la xaqiijiyay in ay qabaan caabuqa COVID-19, kuwaasi oo tirada guud ee dhibanayaasha caabuqa COVID-19 ka dhigay 184. Ugu dambaystiina fariinta ay warbaahinta Kulmiye kuusoo gudbinaysa waxay tahay: ka digtoono oo ka taxadar cudurka caabuqa COVID-19. Waxaad kaga hortagi kartaa in aad markaasi mar walbeeta gacmahaaga nadiifiso, xidhato afduubka afka la gashado iyo welibana gloveska gacmaha, islamarkaasina aad ka dheeraato goobaha saxmadda. Waxaa kaleetoon ku leenahay, haddii aad fadlan iska aragto calaamadaha cudurka, in aad goobta aad ku sugantahay aad isku xayirto, islamarkaasina aad la xidhiidho ciddii markaasi kaalmaanti samaynhaysa ee khadadka hotline-ka. Sidaas iyo nabadgelyo ayaan daawadayaal idinkaga tegaynaa.